Kuwan waa qaar ka mid a ilmaha caseeyaasha ee ku nool magaalada Kismaayo. Waa kuwo nolol maalmeedka waalidkooda ka soo saara waxa ay maalintii ka helaan magaalada. Shaqada ay qabtaan ayaa ah shaqo adag, iyaga oo baalasha amaba nadiifiya kabaha, qaarkoodna tirtira baabuurta. Waxaa intaasi usii dheer, ma haystaan waxbarasho. Iska badaa inay helaan lacag ku filane, waxa ay la kulmaan mararka qaar in ay kala dhuntaan lacagaha ay ugu shaqeeyaan qaar ka mida dadka ay u tirtiraan kabaha.
Idriisaa liidhahaa, waxaana ku shaqaystaa aseeyo. Joogi koobna waxaa ku aseeyo 2000. Dhibkaasaa magaalada anaga ku joogno oo ku socono. Kuwa haddaad baalishayno mar nin oo ninkala tuuray baa jira, nin oo u cosaynayso lacag ku siinayno kooxaha weyn baa jira. Annaga dhibkaas waa magaalada ku joogno oo kawaha ku baalishayno 2000.
Halka qaar ay codsadeen inay jecel yihiin inay wax bartaan, qaarka kalena ay ku qanacsan yihiin hawsha ay hayaan.
Magacay Cabdiqaadir waa la dhahaa.
Haye Cabdiqaadir.
Ayuutaa waa ku jiraa, marka lacagta eedadey waa qaadanaysaa, markaana waxbarashada waa jecelyahay.
Waxaad sheegtay lacagta ay heshay inaa ayuuto aad ku gasho, islamarkaana aad ku bixiso ayuuto. Maalintii meeqa ayuuto ku jirtaa?
50,000.
50,000?
Haa.
Haye.
50,000 maanta markii ayuuta ii go'da dharaa ka gataa.
Waan gartay. Maalin kasta ma heshaa lacagta?
Marmar ma helaa.
Haye, waxbarasho ma rabtaa?
Haa.
Horta dalxiiska deganta aabaheena daliiska jooga. Markii aa shaqeeya horteeda u geyna, maalintii kale waa soo baxa, waa shaqeynaa, horteeda u geyna. Dugsi waa gal, waa kusoo baxay. Iskoolna waa tagay, waa tagay, waa gale, waa dhigta, waa dhigta, waa kusoo baxay. Markii aan kusoo baxay caseeyaan soo gale, waa si uga shaqaysanay, uga shaqaysan, hortay aabaheena u geynay. Marka Maalintii mar 50, mar 60, mar 70.
Maalintii meeqa heshaa? Ku qanacsantahay shaqadan aa hayso?
Shaqasa may.
Maxaa jeceshahay?
Dugsi iyo iskool.
Waxaa inoo suurta gashay inaan booqanno qaar ka mida ilmaha caseeyaasha waalidiintooda, waxayna inoo sheegeen in aysan awoodin ilmahan waxbarasho waxa ay ku geen lahaayeen, sidaasi darteed qudhooda aysan ka maarmin, sidaasina ay ku keenaan maalintii nolol maalmeedkooda.
Saciid waxaan uga diray caseeya oo aan iska bixin waayey dugsigii iskuulka oo cuntadooda uma awoodiyo. Aabbihiis waa xamaalo, anigana waa gurijooga ii qoran oo shaqada ma heeyo. Waxa iyaga ku xanaanay waan isku bixiyo, waan awoodi waayey, caseeyo u diray. Oo hadda dadka oo Jubbalandta oo dowladda Jubbaland waxaan ku codsanayaa inay ilmaha oo wax nooga qabtaan oo waxbarasha noo geeyaan.
Idris hooyasay kowa ina baalisha ma inka diray, danta inka qasabti walba ma inka qasabta inabi usheeno ana biilado inka qasabti dan.
Aabiis aaw?
Abiis roog, shaqa mahay, shaqa la'aan way usub.
Waan gartay.
Nabi us insheeno ana biilado, hadda lacagtana insheeni halahan. Ina goobto hilibsa ka weydiisadon baahin.
Waan gartay. Sida nooga kaa muuqato waxaad dareemaysaa xanuun. Intaa uu Idris soo shaqeeyana kuma kaafiso biilkaaga. Maxaad ka codsanaysaa dowladda Soomaaliya, midda Jubbaland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha dhammaantood?
Naadi wal nin qabad kara nin qabada.
Maamulaha iskoolka Ganaano Kafaale Academy, Qadar Cabdiqani, oo aan waraysi la yeelanay ka iskool ahaan ilmahan da'yarta inay siiyaan fursado waxbarasho, ayaa sheegay ilmaha masaakiinta iyo agoonta inay waxbaraan. Sidoo kale maamulaha ayaa ugu baaqay waalidiinta dhalay ilmaha caseeyaasha in ilmaha wax la baro.
Magacayga waa mahadsantihiin. Horta magacayga Khadar Cabdiqani baa la yidhaahdaa. Jubbaland aad baan usoo dhaweynayaa mar walba ay u heelan yihiin inay dadka u baahiyaan ama tusaan, isku xiraan bulshadeenna. Aad bay ugu mahadsanyihin Jubbaland TV. Waxaanan leeyahay kolley horta xaq sida caruurta aan dhalnay ay xaq u leeyihiin, casaysayaashaas iyo kuwa la midkana xaq waxay u leeyihiin waxbarasho, oo caruurteenu caruurtaas kama duwana. Marka horta as kafaalo dadkeena masaakiinta tabaalaysan inay la leebal noqdaan, la fasal noqdaan ardayda dadka mas-uuliyiinta ay dhaleen, waayo kaa iyo kanba wadanka iyo ciidda wada leeyihiin. Marka waxaan kolley anagu san bishan keliya qabanay arday 70 ah Oo iskugu jirta masaakiin iyo agoon aan waxbarasho bilaasha ku siinay. Sanadka cusubna insha Allah waxaan rajeynaynaa inta ayan ka badanba inaan kafaala qaadno oo waxbarashada ka bixino, waayo waa fikir aan mar walba aaminsanahay una taagannahay dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysanin inaan, maxaa yidhahdaa, hawshaas ay qayb waa xilna saaran. Guud ahaan waalidka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba horta waxaan ku baaqayaa furaha keliyaan maanta dhibaatadan haysta kaga bixi karna waa aqoon weeye. Maanta ama berri iyo 2 maalmood waxaa ku noolaan kartaa nolol yar oo yacni xamaalood ku noolaan kartaa, laakiin haddaan mustaqbal ka fekerano, waxaan dhihi lahaa aan gaajoonno laakiin carruurta wax bartaan. Waa haddaan rabno inaan nolosha maantaan haysataa ka baxno. Nasiib darrana runtii weeyaan inaan carruurta ku khasabno, maxaa la yidhaahdaa, shaqo ku khasabno, iyada oo weliba ay carruurtu ay jecel yihiin. Waana aragnay runtii iskuul ahaan waan aragnay carruur badan oo shaqada lagu khasbayo.
In wax la baro carruurta waa horumarka bulsho ama waddan ku tallaabsaday heerka aqoonta dunida ee maanta lagu kala tegay. Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.